Cabdiqaadir Maxamed Nuux waxa uu ka mid yahay ciidanka Baambeyda. Wuxuu halkan ku sugan yahay si uu ciidanka u soo dhaqaajiyo ama uu isagu ay hawshooda u bilaabaan, waajibaadkooda inuu gutaan maalinta qaran 18-ka May. Balada soo dhowow, ka waran 18-ka May?
18-ka May aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. In badanna waan soo xusnay sanad guuradii 35aad. Maanta waan ku faraxsannahay, in badanna waan u soo qiraacnay, maantana waxaanu diyaar u nahay inaan u qiraacno. Marka waxaan ku faraxsannahay shucuurtayada iyo farxaddayada maanta happy to happy weeyaan.
Mise sanaad halkaa ka xusaysay 18-ka May?
Imisa waxaan ku xusiyey imika anigu ugu yaraan dhowr iyo toban ayaan ku xusiyey. Jiilkii dambe ayaanu ahayn markii ka soo wareegtay dowladdii hore laga tegey Soomaaliya. Iminka dowladdan Somaliland oo la jaanqaaday.
Muxuu kaaga duwan yahay 18-ka May maanta kuwii hore markaad barbar dhigto 35-kaa sano?
Aqoonsi, dalkoo la aqoonsado oo aanu u dhabar adeegno oo aanu adkaanno ayaabaan u taagin. Aqoonsi baa noo soo biiray. Marka waan ku faraxsannay, si fiicanna waan u quraacnay.
Guud ahaan madaxda iyo shacabka Somaliland maxaad leedahay?
Awaadi salaamaya dhammaan madaxda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, jananada, jananka ciidanka bileyska, jananka ciidanka militariga, dhammaan wixii jiran waan wada salaamaya iyo saraakiila iyo intii iga sareysaa.
Saaxiibada iyo
iyo asxaabteyda, carruurteyda halka ka salaamaya, gabadheedaan salaamaya, ehelkeygaan salaamaya, Somaliland oo dhan baan wada salaamaya.